Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay hogaamineyso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Anita Kiki, iyadoo ujeedka safarkoodan uu la xiriira xaalada guud ee Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta taageeridda howlgallada argagixisada lagu soo afjarayo iyo sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo wafdigan ku qaabilay xarunta madaxtooyada, ayaa isdul taagay muhiimadda maamulkiisu siinaya dedejinta doorashada iyo sida ay kaga go-an tahay xoojinta amniga iyo soo afjaridda kooxaha xagjirka ah oo howlgallo ka dhan ah ay si wadajir ah ciidamada qaranka iyo kuwa amniga Galmudug kaga wadaan labada gobol, islamarkaana durbadiiba lagu guuleystay in dib loo xoreeyo deegaano badan.
Waxaa maantay booqasho ku yimid Galmudug wafdi ay hogaamineyso Miss Anita, oo ah qofka labaad ugu sarreeya xafiiska UN-ka, iyo wafdi ay hogaamineyso. Aada iyo aad soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa booqashada muhiimka ah ahmiyadda leh ku soo gaareen ama ku yimaadeen Galmudug. Mahad celin kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad, sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, loogula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qeyb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la gargaaro dadka ay dhibaatada u geysteen argagixisada oo ay ku dhibaateeyeen deegaanadoodii.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Anita Kiki, oo ugu dambeyn ka mahad celisay soo dhoweynta wafdigeeda, ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay taageeridda arrimaha doorashooyinka, ayna ka go-an tahay dabargoynta argagixisada iyo in nolol loo abuuro dadka ku nool deegaanada la xoreeyey.
We discussed, I took the opportunity, members of the press, to discuss with the President some of the issues that are before Somalia and Galmudug moving forward. We talked about the elections. We know that the election process has begun in Somalia. The President briefed me about plans for the elections here in Galmudug. We talked about the importance of the elections being free, being transparent, being inclusive, that the marginalized, that minorities, that youth should find a place in the process moving forward. I took the opportunity, which was no surprise to the President, to talk about the 30% women's quota. The President was one step ahead of me and assured me that Galmudug has a tradition of making space for women, and again in the elections coming up.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.